Horta waxaan rabaa ciyaalka magaalada ku dhashay in miyiga la geeyo, maxaa yeelay af Soomaaliga runta ah meesha laga soo qaato horta waa baadiyaa laga soo qaato. Kuwaan hadda baraha bulshada maanta lama sheegin maaqa waxay akhristeen. Meesha horta af Soomaaliga run ahaan oo ka dhimanayo meeshaas waa. Abwaanka wuxuu yidhi, wuxuu aan xasuustaan sheegayaa, qaybaha bulshada, qaybaha oo xagga af Soomaaliga dilay ayuu sheegay. Wasaaradda waxbarashada iyo wuxuu sheegay iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada, saddexdaasuu sheegay. Horta siyaasiyiinta waxaa difaacaya Professor Jawaari ayaa difaacaya. Waxbarashadana waxaa difaacaya Goodaxaa difaacaya oo madaxweynaha jamhuuriyadda waxaad ogtihiin isbuuc ka hor inuu furay manhajka waxbarashada dugsiyada hoose dhexe oo af Soomaali ku qoran, buwaag fara badanna la qeybiyey, waad ogtihiin, oo manhajkii waxbarashada ah. Marka ma jirin Goodax ka hor, marka waa difaacay, ma ogtahay, waxbarashadii u difaacay. Markaan saas leeyahay, hadda ka hor iskuul madaxtooyada kasoo horjeedo aniga aan waxbarashada ku bilaabay ayaa hadda wasaaradda waxbarashada ayaa si ku meel gaar ugu shaqeynaysa. Anuu ciyaal shahaado u raadinaya maalin imaaday, marka dhammaan xafiisyada hadda wallaahi dhammaan xafiisyada waxay ku qoran yihiin English ay ku qornaayeen. Anuu aad u niyad jabsanaan soo noqday wasaaradda waxbarashada waa. Marka in isbeddel fiican la soo gaaray, weliba annaga waxaan dhahnaa af Soomaaliga profesorka sheego waa badan yahu yidhi, laakiin midka habaysan waa maxaa tiridoo dhah, maxaa tirida habaysan. Marka horta waqooyi inay ka timid oo ayaa mataqaanaa annaga aan rumaysannahay. Oo hadda markaan dhegaysanayo idaacadaha reer waqooyiga iyo ereye oo muhiim oo nuxur badan aan ka kororsadaa. Marka markaas kelmado yacni xafiisyada dhan ay ku qoran yihiin Englishka, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimaha guudba reer waqooyi ahayn markaas. Yacni waxaan sheegayaa af Soomaaliga meel halis oo gaaray, waa xaqiiq waaye taas, laakiin waa laga soo qaado, sida oo Professor Shirwac u sheegay, waa la soo celiyey. Inuu meel halisi gaaro waxaa ka arkaya balbaraha bulshada ciyaalku marka wuxuu isu qorqoraya, adiga feeri af Soomaaligaa taqaanay miya? Aniga lafteyda anoo la yaaban ciyaalka kala dirira aan waxaan arkay ayagoo ay isaameeyaba oo sayna markaan dhahay zad qoraaya, saaxiiba markaan qoraayana waxaan qorayaa S X iyo B aan qoraa. Marka waxaas lasoo gaabinaya dhibaatay keenayaan oo run ah. Marka mararka qaarkood waxaan arkaya saaxiiboo dilana waa sa iyo laba ah, soo maaha? Ciyaalka ma qoraan, yacni shaqaldheerta ma qoraan, waad aragteen. Marka waxaasoo dhan waa khatar soo socoto waaye. Yani aqoon isweydaarsiga ku saabsan afkeenna oo maalin loo sameeya sidaan oo kale loo soo bandhigaa wax badan kordhinaysa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Arrintaas in mataqaanaa si oo abwaanku u sheegay loo sii dhaqan geliyo, aad iyo aadaan mataqaanaa u taageersanahay. Af Soomaaligii Jawaari uu sheegay maantay oo xataa salaadii aniga duraan oo soo salaad ah abadkay ma maqal, salaad oo wacays la dhahayana ayadana weligay ma maqlin. Marka aniga ciyaalka markaan dhalinyarada xaafadda waa la sheekaystaa, waxaan aad uga walwalaa meesha ay af Soomaaliga ka joogaan iyo macnaha sida aniga inta aan aqaano farqiga u dhexeeya. Yacni waxaan is dhahaa kuwaan ma dhowa walaa meeshaan, laakiin markaan aan Professor Jawaari iyo Professor Cabdiraxmaan Beyle markaa u imaado, aniga lafteeda inaan meesha waxba ku haynaan markaas arkaa.